Soo dhiibtid. Dee adina dadka isku mid maa mugtay. Hadda fiir, hadda wallahi markaa dhalinyaro tahay, markaa qof weyn tahay isku mid maa mugtay. Markaa dhalinyaro tahay, xoogo waxaa fahamsan tahay qofka dhalinyaro inuu yahay uu wax uun iskaga baahan yahay. Laakiin dadka waaweyn badanaa waxaa lagu dhahaa niyo lacag kusoo diraa, 100 qof ayaa ogaan lacag kusoo diraa ii sadaqay lacagtaas oo dhan. Dee $1 qof reeb ku dhahay male. Anina wallahi $1 oo sadaqay oo dambiya iska ilaaliya. Dee qofkana qofka dhalinyarada qof kale ma fahmi karaa, laakiin adiga hadda wallahi qof igu wariyaa tahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawan soo Cabdi Xabsho Official. Fadlan deeta markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, shamad kaaga codsanaya like, subscribe, share, comment. Intaasna waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaama fikradaasina comment ahaan usoo qori. Sidoo kale Instagramkayga aad soo booqato, sidoo kalena muuqaalkan aad sii share garayso, maadaama waxa weeye muuqaalkan uu yahay muuqaal iska xasaasi ah. Saa ciwaanka hore kusoo aragteena, waxa weeye arrinta maalmahan taagan ee DJ Amid, walaalkay Caadil, oo runtii xaalada caafimaad ee lasoo diristay. Ninka raggan sidiisa horta laba meer buu ku baahan yahay, mar saddexaad kuma baahna, waa laba jeer oo keliya. Waa marku waxa weeye xabsi ku jiro iyo mar uu isbitaal ku jiro, labadaas ayuu qof ku baahan yahay. Maruu guursan iyo maruu baashaalaya, waxaas waxa weeye waxa kaagama baahna goydhe. Laakiin waqtiga uu ku baahan yahay waa markuu xabsi ku jiro iyo markuu isbitaal ku jiro. DJ Amid oo ahaa nin saaxiibkeena, ninkana waa taqaanaan, nin caana ah oo caana caan dhalay oo taqaanaan, oo maanta xaalad caafimaad ku jira. Runtii maanta sugay dambeysay muuqaalkan hadda aan duubayo ka hor baan waa hadalnay. DJ Amid isbitaal buu ku jiraa. Waxaa hadalnay Axmed Saki ama Amjad Cadi saa u taqaanaan, oo markaas isbitaalka kasii baxaya baa khadka telefoonka ku haleelay. Wuxuuna ii sheegay in weli jawaabta dhaqaatiirta la sugayo oo weli baaritaan caafimaad. Asaga si hadda sheegaya naqas inuu ku dhegan yahay, laakiin dee naqas arrintu ay ka weyn tahay, laakiin jawaabta dhaqaatiirta laga warsugayo buu ii sheegay. Isbitaalkan in lagu hayo oo dadka faamilka asxaabtiisa ay la joogaan. Runtii horta walaalkeen waa la qaybsanaynaa xanuunka. Qof walba oo waxa weeye Soomaaliyeed oo muslimaan, wax Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Qof kastoo hamilana inuu Ilaahay hamigiisa u fududeeyo. Haddii aad faraxsan tahayna waan kula faraxsannahay, waan kula qoslaynaa. Haddaa murugaysan tahay waan kula murugaysannahay. Haddii aad xanuunsan tahayna waan kula xanuunsannahay. DJ Amiid hadduu shalanaya noo qoslayay, nala faraxsanaa, aan la faraxsan, aan la qosqoslaynay. Maantana hadduu waxa weye xanuunsan yahay oo isbitaal ku jiro, waan la xanuunsannahay, isbitaalka baan kula jirnaa, mar walbana niyaddaan kaala soconnaa. Runtii waana xaalad waxa weeye qof walba oo social mediahan ku jira ama social media ka baxsan oo la doonayo qof walba oo walaalkiisa inuu waxa weye ku garab istaago. Haddaad wax kaloo awoodin, keliya inaad commentiga ku qora tirada walaalkeen Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Haddii DJ Amid waxa weeye Ilaahay adduunkan uu qoray inuu kusii noolaado oo calaf aga qoran yahay, inuu Ilaahay waxa weeye xanuunka ka dulqaado. Haddii kalena waxa weeye Ilaahay waxa weeye naxariis janna uu siiyo. Marka runtii xaalad caafimaad maanta ku jira walaalkeen DJ Amid, wuxuuna nooga baahan yahay duco. Arrintiisana arrin aan ka aamusi kara ma aha, oo way iiga duwan tahay maanta qodobo kale ama barnaamijyo kale aan ka hadlayo. Waayo markii qofku waxa ku dhacay uu yahay qof adiga aad taqaano ama qof waxa weeye ehel aad tihiin ama qaraabo aad tihiin, way ka xanuun badan tahay. Maanta haddii lagu yihahdo hebel baa dhinta, wax laga yaaba inaad dareemin, hebel baa xanuunsan marka inaad dareemin. Laakiin markuu qofka uu noqdo qof adiga walaalkaaya ama saaxiibkaaga oo ay qaaliga uu noqdo ama aabaha uu noqdo ama faamilkaaga uu noqdo, xanuunkaas waa dareemaysaa. Sidaa daraaddeed waa la dareemayaa saaxiibkay. Runtii xanuunkana waa la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ugu dhow uu ka mid yahay walaalkay Amjad Cadde ama Axmed Saki oo taqaanaan, iyo sidoo kale walaashay Ifan. Dhammaantood waxa weeye waan la qaybsanaynaa. Waxaa daran oo waxa weye in walaalka oo maanta xanuunsan inaad ka hadlo, dhahdo walaalkay maanta uu xanuunsan yahay, xanuunkaas baa haya, Ilaahay ha caafi. Inta haddaa u tari weyday, maxaa kale u taraysaa? Hadda adiga aan daawanaya muuqaalkan u duceyn weydo, maxaa u taraysaa? Xataa haddii adiga muuqaalka daawanaya laga yaabo in qofku markuu social media lagu jiro cadowna waa yeelanaysaa, saaxiibna waa yeelanaysaa. Adigoo xataa laga yaabo inaa cadow ku inkastoo ahayn nin cadow badan uusan ahayn oo ahaa qof dhalinyaro ah, dhalinyaradana jecel yihiin, asna dhalinyaro jecel u ahaa. Xataa xaaladahan oo kale xaalad cadaawad ay soo geli kardho qof xataa si kasta oo dad asa ka daran ay jiraan, inaa waxa weye xaaladahan kale qof lagu fiirsada aysan ahayn. Marka waxaa jirta muuqaalo badan oo aniga DJ Amid aan sameynay oo iskugu jiray prankiyo iyo challenge iyo muuqaalo badan oo dhanka YouTube-ka Cabdi Xabsho Official ah oo aanan soo gudbin. Keli ah waxaan ugu talagalay inaan maanta in tusiyo waa kuma DJ Amid aa ku wada baratay inuu yahay qof dhalinyaro ah oo waxa weye dadka ka qosliya, challenge sameeya, xataa dad badan muuqaalo sameeya oo wada garanaysaan. Aniga ka shakhsi ahaantii ka Cabdi Xabsho ahaana saaxiib runtii waqti dheer ka hor TikTok iyo YouTube iyo waxa inta lasoo gelin reer Facebook aan isla ahayn. Waa qof ka dhowrsan horta inuu xaq bini aadan cuno. Qofkaasna waxa weeye Ilaahay waxaan aga baryaynaa Xanuunkaas sirka ay haya inuu Ilaahay aga dhigo dembi dhaaf, Ilaahayna uu aga dhigo dembi dhaaf, una noqdo midkii insha Allah uu janno aakhira ku aadi lahaa inuu Ilaahay aga dhigo. Sababkoo ah qofaad taqaanid kumaa tahay lama yirahdo qofaad taqaanid. Waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkan daawanaya DJ Amiid inaad aqoon fiican u lahayn, keliya aad ka aragto challenge-yada uu sameeyo ama heeso la iska soo duub ha ahaato ama muuqaalo qosol qosla. Xataa YouTube-kooda markaa gasho muuqaalo fanafan ay soo galaan ama kan ifaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad intaa keliya kala socoto, laakiin aqoontiisa rasmiga ah ee DJ Amiid oo taqaanto markiisa cadiga waa Caadil Maxamed Xasan. Caadil waa qof nooce ah? Waa qof runtii waxa weeye inta badan ixtiraama dadka kan yar iyo ka weyn, waxa weeye masaakiintana caawiya. Intuu Muqdisho joogay la ogi inta masaakiin uu caawiyey. Arrintaa caawinaadda laftigeeda dhowr jeer baan kaga hadalnay oo dad masaakiin oo la caawin aan kaga hadalnay. Haddaba jawaabta isaga Axmed Caadil ah ama DJ Amiid jawaabta uu ka bixiyey caawinta dadka masaakiinta ah oo ah muuqaalo hadda ka hor aan duubay oo weli aan YouTube-kayga soo gelin, bal waxaan rabaa inaad wada daawataan. Bal qofkan shakhsiyadiisa waa kuma? Bal muuqaalkan aan wada daawano.
Way balan waay, brotherkey, balan waay. Si amaanada igu soo dhiibtid. Dee adina dadka isku mid maa mugtay. Hadda fiir, hadda wallahi markaa dhalinyaro tahay, markaa nigu qof weyn tahay isku mid maa mugtay. Markaa dhalinyaro tahay xoogo waxaa fahamsan tahay qofka dhalinyaro inuu yahay uu wax uun iskaga baahan yahay, laakiin dadka waaweyn badanaa waxaa lagu dhahaa niyo lacag kusoo diraa, boqol qof ayaa ogaan lacag kusoo diraa ii sadaqay lacagtaas oo dhan. Dee $1 qof reeb ku dhahay male. Anna wallahi $1 oo sadaqay oo dembiya iska ilaaliya. Dee qofkana qofka dhalinyarada qof kale ma fahmi karaa, laakiin adiga hadda wallahi qof igu wariyaa tahay, boqolaala horta iftaax uu leeyahay lacag kusoo dirina noo sadaqay. Adi laakiinse qof u wariyo waxay tahay oo dhahay no intaasna qaado, intaasna ii sadaqay.
Sax.
Wala aad umahadsan tahay horta.
Waa mahadsanta masuulan marka way sheeka keentay.
Way taliya may balan waa wallahi billahi tallahi been buu sheegaa iftaax, anaga waa ku xoogaa, waa ku dhacaa, laakiin wallahi billahi tallahi waxaas $1 oo sadaqa ee saa iskaga ilaali, war dhimbil naar ee adoo cunaysid waa mogtahay.
Abti wallahi sax weeye, DJ Amida sax weeye. Dadka dana isbarma ogtahay group messenger waqtiga asxaabadana waxa weeye halka ku caaweyn jirnay ma garad.
Aan iskaga baashaali jirnay 2017-da eed, wallahi media, social media warkiisa ma jirin.
Markas ma jirin ha. Marka abti macaan waxa waaye. Marka waa qofka ujeedaan oo yani ka cararaya xoolo bini aadan in waxa weeye ay ku taagsado ama uu cuno. Waa lacagdada masaakiin aan inuu sadaqeeyo aan ugu talagalay oo $1 ka mid ah dhimbil dab u arka. Meeqaa waa naqaana social media ku jira ama diiniyan u isticmaalaya ama dhiirigeliyaal ah oo haddana xoolaha dadka cuna, boqolaal baa la garanaya. Marka waxa weeye qof aad taqaan horta kuma tahay lama yirahdo. Qof wuxuu ahaa runtii aad iyo aad inoogu qaali ah. Muuqaalo badan oo aan isla sameynay baa jiray oo prankiyaal ahaa oo arrimahan xataa sadaqooyinka caawin dadka ah, laakiin YouTube-ka aan soo gelin anagoo ka mashquulay dartiis oo markaa waqti waayo. Waayo markaa YouTube-ka rabto inaad arrin ka hadasho, arrinta markaa social media waqtiga taagan ama heese taagan ama arrimo markaa taagan baa laga hadlaa, laakiin wixii prankiya ama challenge ah ama magaranaysa arrimahan oo kale waqti artid baa soo gelin karaysaa. Marka saa daraadeed baan asagana iskaga dibdhigay. Laakiin hadda wuxuu igu soo dhacay muuqaalkan iyo xaaladda markaa taagan. Anuu hadda muuqaalka dhamaystir aan soo gelin, laakiin keliya aan soo qaadatay qaybtan ah in uu yahay qof wanaagsan, badanaan ka dhowrsan xoolaha dadka masaakiinta xataa inuu cuno ka dhowrsan buu ahaa. Maantana wuxuu nooga baahan yahay hiil. Hiilku nooga baahan yahay hub ma aha, ciidan ma aha, dhaqaale ma aha, waxna ma intaba wuu haystaa, maasha Allah. Ehel buu leeyahay, asxaab jecel buu leeyahay, dad walaala iyo ehel iyo qaraab buu leeyahay oo maantana ku haya Nairobi, Kenya ku haya. Keliya adiga wax muuqaalkan daawanaya waxa lagaa rabaa inaad tiraahdo Ilaahay ha caafiyo. Waayo intiinaas waxa laga yaaba muuqaalka daawanaysa inuu ku jiro qof Ilaahay uu berihiis ajaabo. Yani marka maxaa gar kor u taagto aad tiraahdo Ilaahay wax ka barido, waxaas aa Ilaahay ka barido waa saddex waxyaabo mid: in waxaas Ilaahay aa ka barido uu isla marka Ilaahay ku siiyo, in lagaa daahiyo oo dib lagaa siiyo, iyo in maalinka aakhiro oo waxa weye qoraxda la taagan yahay oo loo baahi badan yahay oo maalinkaas Ilaahay ku siiyo. Yani baryada Ilaahay aad barido marnaba kuma khasaarayso. Marka in aad Ilaahay u barido, aad tiraahdo Ilaahay oo caafi, waayo intiina waxaa ku jira muuqaalkan daawanay dad badan oo wanaagsan oo saalixiina ku jira. Waayo xadiis waxaa jira Nabiga sal ly slam ka hadlayay uu lahaa waxaa jira qof boor badan oo basaasan oo dhibaato ka muuqata oo gacmaha kortaagay oo yaa Rabbi, yaa Rabbi. Kitaab wuxuu ku jiraa kitaabka arbiciinka ku jira. Yani qofkaas ducadiisa lama aqbalin. Sababta loo aqbalin wuxuu ahaa waxa la yidhi ومشربه xaaraam وملبسه xaaraam وقضي بالحرام فأنى يستجاب له. Yani wuxuu dharku libsan yahay iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo kullu xaaraan, waxa lagu soo kariyena waa xaaraan, فأنى يستجاب له. Qofka noocaas soo la ajiibaya. Waa xadiis saxiixeynka ah, arbiciinkan ku yaalla weeye. Yani qofkan DJ Amiid ama Caadil waa qof wuxuu ah xalaal quuta, Xoolo loogu dhiibo dad masaakiinana $1 inuu ka cuno iska dhaaf, xataa wax ayagu ay leeyihiin soonka iyo muuqaalisa oo daawanaysaan isaga iyo Amjad Axmed Saki inay afurinayeen dad masaakiin, ay haafka baastada siinayeen, biyaha siinayeen, wax walba ay siinayeen dadka, ay ku dhiirigelinayeen masaakiinta la caawiyo. Meeqaa dad caawin jiray? Aaway ninkii Turkiga ahaa oo hadda liya kansar baa ku dhacay, dadka masaakiinta caawin jiray? Yacni qasab ma aha marka qof wanaagsan tahay inaad xanuunsato, waayo imtixaan weeye min Allah kaga imaanaya. Sidaa daraaddeed walaalkeen maanta wuxuu nooga baahanya imtixaan min Allah ayuu ku jiraa. Asagana waxaa laga rabaa inuu ku sabro xanuunkaas. Annagana waxaan kaga baahanya inaan u duceyno, aan rano walaal Ilaahay ha ku caafiyo. Intiinaas wax laga yaabo qof ka mida oo Ilaahay u barya inuu Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Muuqaalkana inaad usii share garayso si waxa weeye dadkaas kale ee muslimiinta ah, dad badan waxaa jira Ilaahay ducadooda aqbalayo, in dadkaas waxa weye ugu sii share garayso si in Ilaahay un qof un ducadiisa uga aqbalo. Muuqaalkii intaas kusoo gebagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doonana, waxaan kaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.